Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idilahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xildhigan oo idinkaga imaanaya istuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatol waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a: Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaje ayaa magaalada Rooma waxuu kaga qayb galay shir looga hadlaya cadaaladda. Kulan lagu soo bandhigaya daraasad la sameeye oo lagu qiimeynaya dhaqaalaha dalka Jabuuti ayaa lagu qabtay magaalada Jabuuti, waxaana ka qayb galay wasiiradda wasaaradda arrimaha bulshada, wakiilka Bankiga Adduunka ee dalka Jabuuti. Guddiga qandaraasyada Somaliland ayaa shaaciya shirkadii ku guuleysatay qandaraaskii loogu tartamayey qalabka biyaha ceelasha. Intaasi daawadayaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fisan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa magaalada Roome ee caasimada dalkaasi Talyaaniga waxuu kaga qayb galay shir looga hadlayay cadaaladda. Maxamed Roberto ayaa warkan inooga soo diray Roma.
Shirweynaha Qaramada Midoobay ee bisha soo socota ee Luulyo ka dhici doono New York, kaasoo ku saabsanaan doono arrimaha ay ka mid yihiin nabadda, horumarinta, cadaaladda, xuquuqul insaanka. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya waxaa soo qayb galay wasiirka cadaaladda iyo garsoorka Abukato Xasan Xuseen Xaaji.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa safiirkeena Talyaaniga iyo howlwadeenada safaaradda oo runtii si fiican ii soo dhoweeyey. Waxaan kale salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogto. Shirkan wuxuu ku xisaabsan yahay horumarinta cadaaladda adduunka dhan. Sidaad la socotaan, cadaaladda waa asaaska nolosha bini aadanka. Waxaan badi ku doodi jiray oo haddana ku doodayaa cadaaladda inay asaas u tahay wax kasta. Haddii cadaalad la helin, horumarna lama heli karo, amnina lama heli karo. Marka cadaaladda inay asaas ay tahay. Shirkan arrintaasuu la xiriiray. Waxaa jira Qaramada Midoobay iyo ururo kale ee caalamkaba waxay degsadeen halbeege, halbeegaas oo loo yaqaano SDG 16, oo macnihiis uu yahay bahda cadaaladda horumarinteeda iyo in la helo dowlad wanaag. Waxaa iskugu imaaday khubaro fara badan iyo dowlooyin fara badan. Waxaa aad iyo aad loo falanqeeyey sidii cadaaladda lagu gaarsiin lahaa caalamka dhan. Aniga khaas ahaan waxaan soo bandhignay in dalkeena uu ka soo kabanhayo dhibaato badan oo horey uu dalka u gaaray, oo loo baahan yahay in la horumariyo cadaaladdaas. Waxaan sharxay xiriirka u dhaxeeya cadaaladda iyo amniga, xiriirka u dhexeeya cadaaladda iyo horumarka dhaqaale, xiriirka u dhexeeya cadaaladda iyo horumarinta arrimaha bulshada. Shirka waa shir aan aad iyo aad ugu soo diyaar garownay oo aragtideena siyaasadeed runtii wax weyn laga qaatay.
Shirkii ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Talyaaniga Soomaaliya waxaa soo qayb galay wasiirka cadaaladda iyo garsoorka Abukato Xasan Xuseen Xaaji. Shirkan wuxuu ku dhammaaday jawi wanaagsan. Maxamed Roberto, TV-ga Caalami Universal, Roma.
Kulan lagu soo bandhigayay daraasad la sameeya lagu qiimeynayay dhaqaalaha dalka Jabuuti ayaa waxaa lagu qabtay dalkaasi, waxaana ka qayb galay wasiiradda arrimaha bulshada ee dalka Jabuuti iyo sidoo kale wakiilka Bangiga Adduunka u fadhiya dalkaasi Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkan ka soo diray Jabuuti.
Oo ahaa mid lagu soo bandhigaya daraasad lagu sameeyey dhaqaalaha waddanka Jabuuti ayaa ka dhacay guriga ummadda caasimadda waddanka Jabuuti, waxaana ka qayb galay wasiiradda arrimaha bulshada waddanka Jabuuti Muna Cusmaan Aadan iyo wakiilka Bangiga Adduunka ee Jabuuti Atusek. Sidoo kale waxaa kulankaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday qeybaha kala duwan ee wasaaradaha waddanka Jabuuti. Daraasadan ayaa ka kooban qaybo badan, waxaana lagu sameeyey qeybaha kala duwan ee dhaqaalaha waddanka Jabuuti, iyadoo la eegayo kobaca dhaqaalaha waddanka Jabuuti iyo isbeddelka ku yimaada dadka hayntoodu yar tahay. Waxaa iyadana daraasadaasi lagu soo bandhigay suurtagalnimada sida dadkaasi looga taageeri karo qaybaha kala duwan ee nolosha, waxbarashada iyo shaqooyinka. Wasiiradda arrimaha bulshada waddanka Jabuuti Muna Cusmaan Aadan oo warbaahinta la hadashay kadib kulankaasi ayaa sharaxaad ka bixinaysa daraasadan iyo waxyaabaha ay ka barteen.
Shirkani wuxuu ahaa maanta inaan ka wada hadalo saboolnimada bala dagaalanka saboolka ee wadankan ka socda iyo mashaariicda horumarka wadanka ka jira, sidee layskugu barbar tirayaa, layskugu barbar dhigayaa amba layskugu eegi karaa wadanka horumarkiisa iyo bulshaweynta inta dhibaatadu haysato, saboolka ku jira, sidee layskugu barbar dhigi karayaa. Waxaa halkan kasoo baxay natiijooyin aada u fiican oo oon aragnay inay horumarka wadanka iminka in dhowr sanadoodaba si joogto ah u socda. Dowladdu mashaariicda amba hirgelinta ay ku jirto inay ku salaysan tahay horumarka socda. Horumar baa jira wadankeenii, waan la arkayaa, waa wax la taabsan karo. Sideen shicibkeenan inta tabaalaysan aan uga qayb gelin karnaa yaa lays yidhi. Taasina waa howlgalkeygii baa lasoo bandhigay. Sidee loogu howlgeli lahaa, maxaa maal in la geliye ah, waxbarashada halkee laga caawin karaa, caafimaadka xagee laga caawin karaa, shaqo abuurka halkee laga soo maalgelin karaa, dalka gudihiisa kolka heejadaha laga hadlo in la arko inay ku badan tahay, baahidu ku badan tahay, sideen kuwaana loo soo toosin karaa oo loo soo gaarsiin karaa.
Muna Cusmaan Aadan, wasiiradda arrimaha bulshada waddanka Jabuuti, ayaa sidoo kale faahfaahinaysa siyaabaha ay suurtagal u tahay dadka in laga taageero qaybaha kala duwan ee ay u baahan yihiin.
Wuxuu eegayaa dadku siday wax u haystaan, inuu isgarab dhigo qofka wax haysta iyo qofka aanan wax haysan. Qofka wax haysta iskoolka siduu u helaa, caafimaadka siduu u helaa, guryeynta siduu u helaa, shaqadana siduu u helaa. Qofka aan wax haysan halkay wax ka dhiman yihiin. Kolka la garto halkay wax ka dhiman yihiin, markaasaa la habeyn karayaa howlgalka dowladdu ay ku jirto. Marka daraasaadada caynkaasi annaka waxay na tusayaan, horta wasaaradda arrimaha bulshadu waxay na tusayaan in ay qasab ku tahay in wada shaqayn la muujiyo ee wasaaradaha oo dhani ha u howlgalaan sidii saboolka amba dadka dhibaataysan wax xoogii loogu qaban lahaa si degdeg ah. Waxaa kaloo annaka noo fursad noo tahay inay na tusayso in istaraatiijiyadda amba mashaariicda ay soo bandhigaan wasaaraduhu inay daraasaadyo caynkani marka lasoo bandhigo ay habeyn karaan amba ay weecin karaan objectiveyadii loogu talagalay. Baske waxayna tusayaan maanta 2019-ka maxaa muhiima, maxaa prioritaire, maxaa la horreysiiyaa, ee 2020-ka maxaan haddana u howlgalaynaa, 2021-ka maxaa loo howlgalay. Saasay daraasaadkani u fiican yihiin.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Guddiga qandaraasyada ee Somaliland ayaa waxay shaaca ka qaadeen shirkadii ku guulaysatay qandaraasyadii loogu tartamayay qalabka dhismaha amaba qalabka biyaha ceelasha. Warkaasna Hargeysa waxaa ka soo diray Ciidalus Bershiya.
Guddida qandaraasyada Somaliland ayaa shaaciyey shirkadda ku guulaysatay qalabka biyaha ceelasha, kaasi oo ay tartankiisa hore u shaaciyeen. Kulankani oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha guddida qandaraasyada, xubnaha guddidaasi, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha iyo dhammaanba shirkadaha ku tartamayay qalabka biyaha ceelasha. Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland, ayaa ugu horreyn shaaciyey shirkadda ku guulaysatay qandaraaskaasi.
Waxay guddida qandaraasyada qaranku ay fureen qalab loo doonayo ceelasha ay maamusho wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu. Waxaa ku soo tartamay afar shirkadood. Shirkadi way habsaantay, Axmed Daahir Cumar wuu habsaamay oo tartankii wakhtigii baa ka dhacay. Saddex shirkadood baan tartankii ku tartamay: Caalami Construction, Najax, Sun Medical. Waxaa saaka nasiibku siiyey Caalami Company oo ku guulaystay Muddadaa sanadka in uu qalabka wasaaradda horumarinta biyaha ama khayraadka biyaha uu qandaraaskiisa uu ku guulaystay. Waxaa ku soo xigay oo shortlistka galay Najax.
Geestooda, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland, shirkadihii laga guulaystay iyo shirkadda ku guulaysatay qandaraaskaasi ayaa halkaasi hadalka iska daba qaatay.
Hawshan guddida qandaraasyada qaranka marka koobaad waan u hambalyeynaynaa. Waxaan ugu hambalyeynaynaa sidaa fiican ee dee garsoorka leh, ee cadaaladda leh, ee Allah xalaal iftiin baa la qashaaye, dee bannaanka wax waliba ay u cad yihiin, ee checklistka iyo requirementska ay haystaan ay u raacayaan. Marka koobaad guddida qandaraasyada qaranka aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan amba resourceska dalku wada leeyahay ee miisaaniyadaha iyo budgetka dowladda in si cadaaladda oo xora loogu tartamo waxay ka turjumaysaa dowlad wanaagga.
Waxaa loo baahan yahay in ciddaa qandaraas ka qaadatay in ay si xilkasnimo ah oo ragaalnimo ah oo Ilaahay dartii ah ay dadkaa ugu shaqeeyaan, waayo dee biyuhu waa waxaan daqiiqad laga noolan dad iyo xoolatoona.
Waan u hambalyeynayaa saaxiibkayga, walaalkay ee ku guulaystay ee Caalami, waana ugu ducaynaya.
Shirkadda Caalami Construction Company haddaanu nahay, waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa in aanu si hufan oo xilkaasnimo dheeraada leh aanu shaqada uga soo bixi doono. Idina waxaa noogu ducaysaan in Ilaahay nagu asturo oo waa biyo hawshu waa hawl culus, baahi badan baa dalkeenna ka jirta, in Ilaahay nagu guuleeyo, idinkuna noogu duceeya.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Alle ayaa waxauu soo kormeeray degmooyinka Wadajir iyo Dharkenley. Maxamed Cali Weheliya ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahadale ayaa maanta kormeer ku tegay degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinley, waxaana halkaas ku soo dhoweeyey maamulada labada degmo iyo ururada haweenka deegaanadaasi. Ugu horreyn, guddoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Cali ayaa u sharaxay waxqabadka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Mudane guddoomiye, xeer Wadajir, taliyaha saldhigga, taliyaha ilaalin deegaanka, taliyaha nabad sugidda, wakiilka degmada, gudoomiye ku-xigeenada, xogayaha waaxaha isboortiska, dhalinyarada, waa dad iswada haysto oo saaxiibo ah una shaqeeyo bulshada si daacadnimo ah, ay ka go-an tahay sheeg inay xilku waa meertee maalinkay ka tegayaan in wax lagu soo xasuusto ay ku reebaan dad ay ka go-an tahay. Waa dad u badan sheeg 90% dad Wadajir ka soo jeedo, taliyaha saldhig oo kale degmaduu ku dhashay oo ku waxbartay.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaa u kurgalay sida ay u shaqeeyaan waaxaha canshuuraha degmooyinkaasi, waxa uuna kula dardaarmay dadka ku shaqada leh qaadista canshuuraha inay u dhimriyaan dadka ay ka qaadaan canshuurta.
Muhiimadda maanta u imid degmada Wadajir waxaa weeyaan inaan inkala hadlo qaabkii loo dardargeli lahaa dakhliga. Waxaa ogtihiin inuu hagaagay amniga magaalada Muqdisho oo bisha aan ku jirno ay tahay bil Ramadaan, laakiin laga hortegay nimankii sharwadaasha ah inay magaalada dhibaato geystaan. Waxaa kaloo socotaan waxaa isku xiran dakhliga iyo amniga. Haddii dakhli la waayo, amniga macnaha ma soconayaa? Maya. Marka waxaa loo baahan yahay dakhliga in la dardargeliyo oo canshuuraha la soo qaado. Dakhliga markii la soo aruurinayo, waxaa jira mararka qaar in xaafadaha la tago oo canshuuraadka xaafadaha ayaan si gaar rabaa inaan macna xoogaan u saaro. Dadkii lacag la weydiiyo, haddiina ahayn lasoo kaxeeyo, degmada la keeno, lagu xiro. Taas waa qalad. Waxaan ka codsanayaa, rabaa inaan ini sheego oo dadka u qaabilsan canshuuraha keenista guryaha canshuuraha laga qaado waa inay maalin ka hor u tagaan oo ay dhahaan waxaan ku imaanaynaa berri ee lacagta si diyaari. Laakiin qof aan lacag haysano maanta loo yimiday ayaa lacag keen, lacag ma hayo, hayo soo bax, ha lagu xiro, wax saxa ma. Haddii aniga aan isku naxariisan, annagu waxay ka bilaabataa naxariista kow in annagu naxariista ay naga timaado. Marka inaan isku naxariisano waa wax weyn waayo. Marka idinkoo macnaha shaqadii nili idmana macnaha ku joogo oo lacagtii canshuuraha gobolka lahaa soo xareynayo, laakiin waa inaysan ka marnaan in mararka qaar macnaha dadku si gaara loo xeeriyo, oo haddii aan maanta lacag ayna haynin loo digo, la yidhahdo beriyaan ku imaanaynaa.
Ogow, biri u taga. Haddii xataa uu yidhaahdo nigu berida macnaha ha laga dhigo oo maalin kale ha lagu daro, dhimalo u soo laabta.
Magacaabista guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaa markii ugu horreysay waxa uu u kurgalay howlaha degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinley sida ay u socdaan. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Hay-adda kheyriga ah ee la yidhaahdo Ewaada ayaa deeq raashina waxa ay gaarsiisay dadka danyarta ee ku nool xaafadaha hoos yimaada degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Lagu guda jiro maalmihii ugu dambeeyey ee bisha fadliga badan ee Ramadaan ayaa hay-adda Iwaada waxa ay deeq raashin ah oo qayb ka ahayd barnaamijka afurinta dadka sooman gaarsiisay qoysas danyara, kuwaasi oo ku dhaqan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Deeqda raashinka ayaa ka koobnayd bur, bariis, sokor iyo saliid. Dadka raashinkan loo qeybiyey oo qaarkood naafa ahaa ayaa awoodi waayey inay yimaadaan goobtii raashinka lagu diyaariyey, waxaana guddiga deeqdan loo soo wakiishay ay mid ka mid a dadkaasi gurigiisa ugu geeyeen raashinkii loogu talagalay. Cabdicasiis Ibraahim Axmed oo ay hay-adda East African Development Association u wakiilata deeqdan ayaa ka hadlay goobta.
Dhammaan adeeggii nala soo dhiibay ee ka koobnaa bur, bariis, sokor iyo saliid oo markaasi loo siinayay qoysaska danyarta ee ku nool xaafadaha degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho waynu gaarsiinay. Waxaa qaatay oo ka faa'iidaystay gargaarkan hay-adda Iwaada ay soo dhiibtay dadka danyarta, gaar ahaan dadka naafada ah, kuwa lixaadkooda aan dhammaystirnayn, dadka araggala iyo dadka kaleente ee jilicsan ee tabarta yar ee ku nool xaafadaha degmada Waaberi. Si wanaagsan ayuu u fulay gargaarkii hay-adda Iwaada ka yimid bisha Ramadaan awgeed ay u soo gaarsiisay dadkan jilicsan ee ku nool degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Waxaan u mahadcelinaynaa Sheekh Saciid, Sheekh Aadan, weliya Cagmadhige oo dhammaantoodba hay-adda Iwaada arrintaasi kala soo shaqeeyey oo gacanta ka geystay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Waaberi, Cali Cabdulqaadir, ayaa uga mahadceliyey hay-adda Iwaada gacansiinta dadka danyarta ah.
Maanta waxaan halkan ku qaybinnay deeq raashin oo naga soo gaartay Waadha, raashinkaasoo ka kooban bur, bariis, sokor iyo saliid. Waxaa ka faa'iidaysatay dadkii u baahnaa, curyaamiin, indhoolayaal isugu jiro dadka baahiyaha gaarka qabo. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Iwaadha iyo walaalihii ka soo shaqeeyey, Sheekh Siciid, Sheekh Aadan iyo Cagmadhige.
Ugu dambeyn, qaar ka mid a dadkii deeqdan loo qeybiyey ayaa ka mahadnaqay raashinka la gaarsiiyey, waxaana ay dareenkooda u cabireen sidan.
Hay'addii noo soo dhiibtay Iwaada wayna soo gaartay raashinka: bur, bariis, sokor, saliid. Waa mahadsantihiin 100%.
Hay-adda Waada waa raashinkiina siisay, waana soo gaarsiisay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 100% waa mahadsan yihiin. Waxaa uu mahad celinaynaa inay muslimiinta kulli saas oo kale ay u gaarsiiyaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dadka naafada iyo dadka kaleeto oo tabarta yar degmada Waaberi aadaa u kaalmaysay.
Hay-adda Iwaada oo ah hay-ad samafal ah oo ka howlgasha dhammaan deegaanka Soomaalida ayaa waxay qabataa howlo kala duwan oo ay ka mid yihiin qaybinta raashinka, qodidda ceelbiyoodyada iyo kor u qaadidda tacliinta. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabadda abaalmarino lagu guddoonsiinaya arday kaalimo hore ka galay tartan qur-aan akhriska ah ayaa lagu qabtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiweli Cali Online ayaa warkan ka soo diray Afgooye.
Tartankan oo qabanqaabadiisa uu lahaa iskuulka Alayaasir ee degmada Afgooye ayaa waxaa loo qabtay ku dhowaad 30 arday oo kala matalayay dugsiyada Qur'aanka Kariimka ee ku yaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana maamulka iskuulka uu abaalmarino lacageed u guddoonsiiyey ardayda tartanka kaalmaha hore ka galay. Macalin Aadan Maxamed Abuukar ayaa munaasabadan ka sheegay marxaladihii uu soo maray tartankan oo bisha Ramadaan ay u qabtaan ardayda.
Hordhaqaas kadib, mulaaxadooyinkii oo lamadan maalin un aragna may ka mid tahay taswiyat lmuduud, madyaalka in la simo, tafkhiimu bacdi alxuruuf, Xuruufta qaar in la wiineeyo, takhfiif alghunna, gunnada in la fududaayo, mase tatwiil alghunna, gunnada in la dheereeyo xadshe la gudbiyo, qalqala, xarafkii oo qalqalaga ahaa ee qaabkii lanka dhawaaqay mee qaab kale in lanka dhawaaqo.
Maamulaha iskuulka Alyaasir, Macalin Cabdiraxiim Aadan Cusmaan, ayaa dhankiisa ardayda ku dhiirigeliyey inay halkaa ka sii wadaan barashada Qur'aanka Kariimka. Waxa uuna sheegay inay ka maamul ahaan ay badin doonaan tartamada ay u qabanayaan ardayda dugsiyada Qur'aanka Kariimka.
Gaar ahaan waa kalaamullaahi, Ilaah hadalkiisi waaye. Marka howsha aa haysid howl ka fiican ma jirto. Marka yaa lagaa caajisgelinin, yaa lagu dhihin macallin qur-aan aa tahay, macallinka iskoolka kaa fiican ama kaa bishaar badan ama macallinka jaamacadda dhigaa kaa fiican. Dadka adduunyada ku nool qofka maxaa la ugu fiican ayaa tahay, maxaa yeelay Ilaah hadalkiisii ayaa dadka baraysaa. Marka macallimiintana halkaas ayaan kusoo koobi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qaabka jaa-isooyinka ay u dhacayaan waxay noqon doonaan 30 arday aa tartantay, waxayna u kala tartameen saddexda ee mustawo: 30-ka jus, 15-ta jus iyo 10-ka jus. Mustawo walbana waxaa laga abaalmarin doonaa saddex arday, kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad. Marka halkaas ardayda la abaalmarina waxay noqon doonaan sagaal arday oo saddexda mustawa ee kusoo guulaysatay. Ardayday soo hartay ayagana waa la abaalmarin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sanadaha soo socdana waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo in macallimiinta ardaydaas qur-aanka soo baray, heerkaan soo gaarsiiyey, ayagana jaa-isooyinka inay qayb ka noqdaan ayaa.
Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa dib ugu laabtay magaalada Boorama, halkaasoo soo dhoweyn loogu sameeyey. Xuseen Catiye Jaamac ayaa warkan ka soo diray Boorama.
Dhowr toddobaad maanta dib ugu soo laabtay gobolka Awdal barasaabkii gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ku maqnaa dhanka ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa magaalada Garay Cawle duleedka magaalada Boorama kala hortegay soo dhoweyn mas-uuliyiin ay ka mid yihiin maamulka gobolka Awdal, kuwa degmada Boorama, ururada rayidka ee ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo ururka haweenka Now. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, bulshada magaalada Boorama, cuqaal, waxaanay halkaasi ku soo dhoweeyeen barasaabka gobolka Awdal. Sidoo kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Injineer Xasan Yuusuf Riiraash, iyo maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, waxaanay dhammaantoodba tibaaxeen sida tan.
Halkan maanta waxaa maraya madaxweynihii gobolka, gudoomiyihii gobolka Awdal, Mudan Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo waxoogaa muddo howlo shaqayn nagaga maqnaa.
Runtii guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhowow. Dee dadku waxay sugayaan kolley dhawaaqaagay sugayaan, bal wax inaad wax badan oo ifafaalo ah, maadaamaad xukuumaddii wakiil ka tahay, madaxweyne inaad wakiil ka tahay. Runtii aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa.
Guddoomiye, waxaan leeyahay ku soo dhowo gobolkaagii, ku soo dhowo degmadaadii, ku soo dhowow dalkaagii.
Gobolkaagii iyo degmadaadiiba ku soo dhowow. Isagaa madaxweynihii gobolka, isagaa noo maqnaa, isagaana ka war sugaynaa kulle waxay warbixinaa.
Kusoo dhowow guddoomiye, gobolku waa gobolkaagii, dalku waa dadkaagii. Waxaan ku leenahay wax dhibaatay ma jiraan, soo dhowow.
Waxaan leenahay soo dhowow guddoomiye Daan Kariim, dhammaantiiba soo dhowow guddoomiye.
Waxaan ku leenahay guddoomiye, ku soo dhowow, waa gobolkaagii, waa nabad, waa wanaagsan yahay, waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Guddoomiyuna gobolkiisii buu yimi, wax dhibihina ma jiraan. Aad iyo aadna waanu soo dhowaynaynaa, waanu ku mahadsan yahay dee gobolkiisa iyo hawlihiisa inuu fushado. Gobolkuna waa gobol nabdeen, wixii khaldanna waa la sixi insha Allaahu. Oday buu leeyahay, aqoon-yahan buu leeyahay, siyaasi buu leeyahay, wixii khaldan waa la toosin insha Allaahu.
Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo hadalka qaatay ayaa isaguna halkaasi waxa uu ka sheegay.
Iskamaan tegina, waan idiin tegey horta marka horeba oo gobolka nin u maqnaa baan ahaa. Iskamaana maqnayna, waan idiin maqnaa. Iskamaanaan imane, waan idiin imi. Wixii waranay faahfaahintana fadhi baynu isugu sheegi doonnaa. Nin gobolka u maqan un baan ahaa. Dhibaatadii dhacday ee barigaa ka dhacday howlahaan u maqnaa bay ka mid ahayd. Si ballaaran waan isugu warramaynaa wixii dambe, fadhi baan isugu warrami doonnaa wixii aanu soo qabannay iyo wixii halka hawli maraysaba.
Su-aaluu weydiiyey TV-ga caalamiga Universal TV barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo muddo badan ka maqnaa gobolka Awdal ayaa waxaa u dhignay sida tan.
Magacaygu waa Xuseen Caataye, waxaa ka socda TV-ga Universal. Waxaa la leeyahay barasaabkii gobolka Awdal wuxuu gobolka uga baxay amni darre darteed, kadib markii ay ka dhacday saraakiishii lagu laayay gobollada bariga darteed. Arrintaasi maxaad kaga jawaabtaa?
Maxaa isbedelay iminka? Markaasina iminka hadda warkiina way taagnayd, iminkana way taagantao, waa anigana imi. Marka haddaan taa dee u maqnahay, iminkaba maan imaadeen.
Xuseen Caatiye Jaamac Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama ee xarunta.
Hogaamiyaasha dalalka Carabta iyo hogaamiyaasha dalalka Islaamka ayaa waxa uu shir uga furmay magaalada Maka ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, iyagoona halkaasi kaga hadli doona arinta dalka Iiraan, iyagoona sheegay in dhowaana maraakiib ay lahaayeen dalalka Sacuudiga, Imaaraadka dhibaatooyin loogu geystay badaha badda markaasi kala qaybisa labadaasi wadan. Kulan deg dega oo socon doona muddo 3 cashaha looga hadlayo daawacyo loo geysto maraakiib ay lahaayeen boqortooyada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa bishan waxa uu ka dhacay magaalada Maka ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Boqortooyada Sacuudiga ayaana taageero ka raadin doonta saddex shir madaxeed oo Khamiistan maanta magaalada barakeysan ee Maka uga bilaaban doona hogaamiyaasha Carabta iyo dhammaan madaxda dalalka Islaamka, kuwaasoo Sacuudiga xoogga ku saari doono waxa uu ku tilmaamay halis uga soo socota dalka Iiraan. Dowladda Qatar ayaa shirka Golaha Iskaashiga Khaliijka ee maanta ka dhacaya magaalada Maka u dirtay ra-iisul wasaaraheeda Cabdulaahi bin Naasir bin Khaliifa Altani, waxayna noqonaysaa markii ugu horreysay uu sarkaal sare oo ka socda Qatar si foolka foola u hor fadhiisto madaxda dalalka Sacuudiga, Imaaraadka iyo Baxreyn, tan iyo markii dalalkaasi go'doomiyeen muddo haatan laga joogo 2 sannadood. Shirkan maanta ka furmay Maka ka hor ayaa Sacuudiga wuxuu si kulul ugu eedeeyey Iiraan inay faragelin ku hayso arrimaha gobolka, loona baahan yahay in meel adag la iska taago weerar ay sheegtay in Iiraan ku qaaday maraakiib shidaal oo ay leedahay Sacuudiga iyo xarumo laga soo saaro shidaalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Ibraahim Al Asaf ayaa sheegay in taageeraday ay Iiraan taageerto ururka Xuutiyiinta Yemen ay tusaale cad u tahay faragelinta ay Iiraan ku hayso gobolka Bariga Dhexe. Dalalka Islaamkana wuxuu ugu baaqay inay meel adag iska istaagaan amaba ka istaagaan dalka Iiraan. Hadalkan ayaa waxa uu wasiirku ka jeediyey khudbad uu xalay ka jeedinaya shir ay magaalada Jidda ee galbeedka Sacuudiga ku yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee dhammaan 17-ka dal, 57-ka dal ee xubnaha ka ururka iskaashiga Islaamka. Iiraan ayaa iyadoo dhankeeda waxay shirkan maanta ka furmay Maka u soo dirtay wafdi ka socday hay-adda nabadda ee dalkaasi Iiraan. Wagaag daawadayaal, intaynu kusoo gabagabayna warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinayay. Intaa warkan warka xiga haddii Allah wadal ogolaado aan daawadeel mar kale kuwada kulmi doona, anagoo isku duban waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.